Diinta islaamku waa nicmo, waa mannad, waa gallad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay manni, inay tahay. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. In Ilaahay kitaabkan inoo soo dejiyey waa nicma. In Ilaahay Nebi Maxamed inoo soo diray waa nicmad iyo mannad iyo gallad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray ee gaaladu ay ku tiri nin waalan baa tahay, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, waanay garanaynay waxaanaad aada la timi waa nicmo wey. Nicmada aad la timi darteedna nin waalan ma tihid. Nicmadaa markaa, walaalayaal, aynu haysanno, dee nicmada waa la dheefsadaa oo waa la maalaa oo waa lagu nacfiyaa oo qofku uu ku raaxaystaa. Diintu waa wax nicmo ah oo khayr ah oo la rabo inaynu dheefsanno oo nacfisanno oo nafteenna ku anfacno. Waxaynu iska kor taagaynaa markaa dhowr qodob oo diinta laga helo. Diinta tadayunka, tadayunku waa diinku dhaqanka. Qofku inuu diinta uu ku dhaqmo oo ku cibaadaysto oo waxa weeye dadla dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mucaamalaadkiisa iyo dhammaan noloshiisa oo dhan diintu inay ka muuqato. Tadayunku waa kaas. Tadayunkaa maxaa faa'iida laga helaa? Kow, nolol baa laga helaa, nolol baa laga helaa. Qofka diinta ku dhaqma ee mutadayinka ahi wuxuu helayaa nolol fiican oo aanay dadka kale haysan. In badan qur-aanka waxaad ku aragteen aayaadka qur-aanka iyaga oo qofka bilaa diinta ama diintan islaamka aan haysanna ka soo qaadaya qof dhintay oo meyda, qofka diinta islaamka haystana ka soo qaadaya qof nool. Awaman kaana meytan faaxiyaynaah, qof meyd ahaayoo aanu noolaynay baa Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. War dad yahu mu'miniinay, Ilaahay iyo rasuulkaasa ajiiba oo maqla markay idinku yeedhayaan wixii idin noolaynayey. Waxa idin noolaynaya waa maxay? Waa diinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, iyadoo la isbarbar dhigayo gaalada iyo muslimiinta, dadka diinlaawayaasha iyo dadka diinta haysta. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, kuwa meydka ah iyo kuwa nooli miyay siman yihiin? Maya, ma sinna wey. Aayaadkaas waxaad aragtaa qofkii bilaa diinta ahaa ama diinta ku yarayd ama aan haysanba waxay ka soo qaadayaan qof meyda inuu yahay. Qofkii diinta haystayna waxay ka soo qaadayaan qof nool inuu yahay. Hadba waxaad nolol haysataa intaad diin haysato, hadba waxaad meyd tahay intay diintu kugu yar tahay. Saasoo kale wey. Culimmadu waxay yidhahdaan maxay tahay, muxuu yahay awjuhu tashaabuh, maxaa ka dhexeeya gaalnimada iyo dhimashada, maxaa ka dhexeeya islaamnimada iyo nolosha? Dhowr wej bay sheegeen. Wejka koowaad waxaa ka mid ah diinta islaamku naftay ilaalisaa, diinta islaamku nafahay qiimo u yeeshaa. Marka qofka mutadayinka ahi naftiisiina waa ilaalinaya, nafihii kalena waa ilaalinaya. Haddaanu mutadayin ahaynna naftiisiina waa dilaya, nafihii kalena waa laynaya. Dadkiibuu laynayaa, isagiina dee aakhir waa la dilaya. Wax lagu dilo oo dil keensanaya ayuu ku kacayaa, kadibna waa la dilayaa. Noloshiisii markaa maxay ku dambaynaysaa? Dee dhimashaa qarka u taagan, nolol fiican markaa ma haysto. Dhinacaas wejkaa waa laga cabiray. Maanta markay dadkeennii mujtamacaadkii muslimiinta ahaa markay diintu ku yaraatay, diinku dhaqanku ku yaraaday, waad u jeedaan siduu u rakhiisay nafta qofka mu'minka ah iyo dhiiggiisu. Mar walba, maalin walba waxaad maqlaysaa dhibkaas, waxbaa la dilay, intaasa halkan lagu dilay, intaasa halkaa lagu dilay, intaasa halkaa lagu dilay. Wax dadkiiba tusbax la furay weeye, fudaydsi. Dhibkaa maxaa keenay? Diinku dhaqankoo inagu yar, tadayunkoo inagu yar, dadkoo diintii ka aradan. Wailaa dadkeennu hadday diinta ku dhaqmayaan dhiigga saa umay fudaydsadeen. Marka diintu maadaama ay naftii ilaalinayso waa nolol weeye. Dhinac kalena nolol bay ka tahayoo noloshu waa laba qaybood: nolol wanaagsan oo xasiloon oo aan welwel iyo walbahaar lahayn oo degan, mudma'ino ah, dayibo ah. Noloshaas qofka mu'minka ah ee mutadayinka ah baa haysta. Nolol kaleoo dee sida qofku nafti ma ku jirtaa uunana dee qofkaan mutadayinka ahayn baa haysta.
Marka noloshiisii waxaa laga soo qaaday, maadaama ay tahay nolol kala dhiman, nolol aan jirin baaba laga soo qaaday. Sida qofka markaa dee isagoo khushuucsanayn tukadaba looga soo qaado inuusan salaad tukanin, ayaa waxaa looga soo qaaday noloshoodu inaanay jirinba, maadaama aanay ahayn nolol dhammaystiran oo fiican oo mudma'in ah. Aayaddaana waxaa ku tusinaya macnahaana qowluhu subxaanah: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Xayaatan ayiba Ilaahay siinaya. Halka kan kale la yidhi maciishatan danka. Adigu labadaas isbarbar dhig. Kanna wuxuu helayaa xayaatan ayiba, nolol wanaagsan oo degan oo farxad leh oo aan baqaynin oo aan welwel qabin oo mustaqbalka ka baqaynin oo kalsooni haysata ya ayuu kani haystaa. Kana wuxuu haystaa maciisha danka. Kan aan diinta haysanin maciisha danka, nolol cidhiidhiya buu ku nool yahay. Waa faa'iidada koobaad. Diintu waa nolol, diin la'aantuna waa dhimasho. Faa'idada labaadee laga helo tadayunka waxa weeye, diintu waxay qofka ka saartaa mugdiga, waxay u saartaa nuur. Qofka diinta haystee mutadayinka ah, nusuusta aayaadka Qur-aankii waxay ka soo qaadayaan inuu yahay qof ilays jooga, maalin jooga oo hadhcad jooga ama nal u shidan yahay wax arkaya. Qofkan bilaa diinta ana waxaa laga soo qaaday qof mugdi jooga ama habeen gudcura jooga ama guri ku jiro oo nalkii ka damay baa laga soo qaadaya. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaati liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur, min aldulumaati ila annuur. Culimadu waxay yidhahdeen, maxaasan loo cabirayaa? Qofka diinta haystaa masaalixdiisay diintu u tilmaantaa, masaalixdiisay tustaa, adduun iyo aakhara waxa anfacayay u tilmaantaa, waxa uu ku halaagsamayana way u sheegtaa. Halkaa ha marin, waad ku halaagsamaysaa. Halkaa mar, halkaasaa saxan oo toosan oo lagu badbaadaya jannadii. Diintu saasay qofka u hagaysaa. Sida layrkaasi dee uu kuugu tilmaamayo meesha saxda iyo meesha kale ee iftiinkaabaad wax ugu kala arkayso, ayaa diintana wax ugu kala arkaysaa. Mugdigana dee qof gudcur jooga oo lugaynaya ama guriga leydhkii ka damay dhex taagan oo soconaya ka warrama, masaalixdiisii ma arkaya? Meesha munaasibkaa ma arkaya? Godka iyo bahalaha ma arkaya? Maya. Qofka markaa aanta diinta haysan ee diintii intuu faham u yeeshay aan ku dhaqmaynin oo nacfisanaynin, waa qofkaa gudcurka gudaya. Meeshii isagoo isleh meel aad buu xaggii badbaadadu ka jirtay xaggaan ahayn aadaya. Diintu markaa mugdigaasay dadka ka saartaa, mugdiga jahligay ka saartaa oo cilmigay u saartaa, mugdiga gaalnimaday ka saartaa, mugdiga macaasida iyo dunuubtay ka saartaa, mugdiga cadaalad darre iyo dulmigay ka saartaa oo cadaaladda iyo insaafkay u saartaa. Wahaakada diintu waa nuur, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ilahay nuurkiisa ahayna u hanuuniyo. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helo diinta, diintu waa xal, mashaakilaadkao dhan bay xallisaa. Maa min mushkila, ma jirto mushkilad qofka la soo gudboonaanaysa oo ku imanaysa, noocay doontaa ha ahaato, intay doonto ha lahaato, Islaamku xal buu ahaya. Xalkeedu kitaabkuu ku jiraa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Qur-aanka akhrido, waxaad ku arkaysaa iyo axaadiida Nebiga saxiixa intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiid oo bixinaya nasaa'ix iyo talooyin qofka siinaya duruufaha kala duwan ee la soo gudboonaada. Haddaad xanuunsato, haddaad faqrido, haddii lagu dulmiyo, haddaad madax noqoto, haddaad wax kas duruuf kastoo aad ku sugan tahay, haad xalkii waa kan. Marka innaguna mashaakil baynu saa u dhex muquursannahay oo qof waliba ka cabanaya, xalkiina waa ka miiskan horteennaa saaran, kana faa'iidaysan kari mayno, maba oginba. Sow ma aragtid sidii ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi: kalciisi bilbaydaa'i yaxmiluhu adama, yaqtuluhu adama, waalmaau fawqa duhuuriha maxmuulu. Xaaladdan oo kale u cabirayay, waa sidii geel meel saxaro ah oo cidlo ah maraya oo haraad u dhimanaya, neef geel oo haraad u dhimanaya, dushana ay biyo ugu raran yihiin oo biyo xambaarsan. Marka biyihii baynu xambaarsannahay, haraadna wayna laynaya.
Waa ka xalkiina, xuluushiina waa taa horteenna taalla. Wahaakada bal akhriya nusuusta, bal axaadiista nabiga saxiixa akhriya calayhi salaatu wasalaam, bal aayadaha qur-aanka ah ee nasaa'ixda iyo tala bixinta iyo tala soo jeedinta ay ka buuxdo ee xuluusha inoo tilmaamaysa, bal hadda fiiriya. Diintu waa wada xal wey, xal limashaakilina wa makhraj min kuli dayq wey. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Faa'iidooyinka laga helo tadayunka waxaa ka mid ah qofku inuu gaadho in Ilaahay jeclaado. Allahu akbar! Maxaa ka weyn in Ilaahay ku jecel yahay oo kaa raali yahay, aanu ku cadhaysnayn oo aanu ku nacbayn? Maxaa ka wanaagsan? Maxaa lagu gaadhaa? Wax kale oo lagu gaadhaa ma jiro oo aan ahayn tadayunka, diinku dhaqanka aan ahayn. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Nebiga saa ku dhibaa la yidhi. Qoladii iyagoon wanaagsanayn sheegatay inay Ilaahay jecel yihiin, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed oo qoladaa, haddaabad Ilaahay jeceshihiin, anigay soo raaca. Ilaahay jeclaantiisa waddadaasaa loo mara, anigay soo raaca. Markaad soo raacdaan maxaad helaysaan? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa idin dhaafaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama fi musnadi Axmed wagayrih min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, wuxuu tilmaamay, xadiidka Sheekh Albani silsiladu ku saxiixinaya, wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu idin qaybiyey akhlaaqdiidna siduu arsaaqda idinku qaybiyey. Akhlaaqda iyo habdhaqanka iyo dadla dhaqanka Ilaahay wuu idin qaybiyey sida arsaaqdaba uu idinku qaybiyey. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan wuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof aanu jeclayn, labadaba labadaba Alle waa siiyaa. Maxaa yeelay adduunyadu Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Saa darteed ka uu dadka ugu jecel yahay iyo ka uu Ilaahay dadka ugu necab yahay adduunyada isku sibuu u siinayaa. Yucdii man yuxib waman laa yuxib, laakin walaa yucdi diina ilaa man axabba. Laakiin diinka Ilaahay ma siiyo maxay ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Faman acdaahu Allahu diina faqad axabah. Qofka Ilaahay diinkaa siiyaa Ilaahay waa jecel yahay. Diin Ilaahay qofkuu siiyo Ilahay waa jecel yahay. Diinkuna waa maxay? Waa dhaqan, inaad diinta ku cibaadaysato oo akhlaaqdaadii diinta waafaqsan tahay oo dhaqankaagii oo mucaamalaadkaagii ya oo wixii xaaraan iyo xalaali kuu kala soocan tahay. Hada huwa tadayun. Kaas tadayunka qof kale waa qof Ilaahay jecel yahay baa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mida tadayunkaas, qofka diintu way qurxisaa walaalayaal. Diinku dhaqanku qofka wuu qurxiyaa, muuqaalkiisa iyo mandarkiisa iyo bidhaantiisa iyo nadaafadiisa, waxaasoo dhan bay diintu qurxinaysaa. Maxaa yeelay diinteennu waa maxay? Waa diinteennu waa annadaafatu. Xaggey kaga jirta? Shatru liimaan, shatru liimaan, iimaanka barhkii baa la siiyey nadaafadda. Dadkaan diinta haysanin hadda waad aragtay, gaadhi la raaci kari maysid. Qofkaa diinta haystaa qof tukanaya oo weysaysanaya oo maalintii intaasoo jeer maydhanaya ama weysaysanaya oo cadayanaya oo hagaagsan weeyaan oo soo carfaya. Kaa bilaa diinta ahina hadduu kaaga soo dhowaado garabkiisa, hadduuba soo galo masaajidka, garabkiisa ku tukan kari maysid, suuqaa la mari kari maysid, gaari la fuuli kari maysid. Waad aragteen, waa taqaaniin dadka bilaa diinta ah, soo maydnaan arag? Gaari la fuuli kari maysid. Diintu markaa qofka waa qurxisaa, jamaalkiisay soo saartaa. Diintu walaalayaal qofka waxay siisaa dadka dhexdiisa, waxay ugu fidisaa oo ka siisaa kalsooni iyo jeclaan iyo aqbalid, dadka aqbala oo ku kalsoonaada oo jeclaada. Waad garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha idaa axaba cabdan min cibaadih, Ilaahay markuu jeclaado addoon addoomihiisa ka mida, Jibriil buu u sheegaa oo yidhaahdaa: "Jibriilow, Ilaahay wuxuu jeclaaday addoonkiisii fulaane, adiguna jeclow." Kadibna malaa'igta kale, kadibna fayuudacu lahu alqabuulu fi lardi, jeclaantii iyo aqbalidii ayaa dhulka loo soo daadejiyaa. Makhluuq oo dhan baa qofkaa ka raali noqda oo ammaana oo jeclaada oo ku kalsoonaada. Faa'iidooyinka iyo ka badanba walaalayaal waa laga helaa, waxaa laga helaa tadayunka, diinku dhaqanka.